Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Runtii waxaan idiin wadaa maanta muuqaalo iyo warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Ugu dambeyn waxaa albaabada laga xidhay loona diiday inay gudaha u soo galaan madaxtooyada ama qasriga Villa Soomaaliya ee dowladda Federaalka Soomaaliya xildhibaanada ka tirsan isla baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn odaygii Xasan ahaa albaabkii ayuu xildhibaanadii ayuu ka xidhay. Muuqaalo ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Daahir Calasow oo aad wada garanaysaan ayaa arrin ama sir qarsooneed ayuu bannaanka keenay ama uu fashilayba, bal isagana muuqaal kale oo isaguna cajiiba ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Idinku waxaa laga yaabaa inay ciyaar ciyaar iyo dheeldheel iyo siyaasad siyaasad inay idinla tahay, laakiin dalku meel khatara ayuu ku sugan yahay, haadaan ayuu ka sii laalaadaa, waxaana laga yaabaa inuu ka dhaco. Aanu soo laabto warbixinteenna. Ugu dambeyn xildhibaanadii ayaa laga xidhay albaabkii madaxtooyada ahaa. Bal marka koowaad muuqaaladan aynu wada daawan.
Maanta xildhibaane inuu baxo, kaarkiisa la baxo oo xafiis Xasan Sheekh geli kara maa jiro. Mudane godoomiye, ajandahan ku jiraa adiga dowladdan warkeeda haddii lasoo qaado ma aqaan adiga mudane godoomiyow iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dano. Qofkii codkii la qabtay aaba loo hambaliyeen waaye, ma u malaynaysaa in qofkii cod lasoo wado? Arrinta ugu murug badana waxaa waaye laga fikiraayo isbaarada iyo sidee lagu mari lahaa. Horta xildhibaanow, adi xildhibaan ma tahay? Ma isweydiisay? Ilaaha idinku dhaarshay.
Runtii kuwani waa qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxa ay ka sheekeeyeen xaalad runtii hubanti la'aan ah oo aad iyo aad khatar u ah. Waa xildhibaanadii qaranka, waa kuwii jaangoynayey, wax walba saxeexayay, wax walbana ka munaaqashoonayay. Hase ahaatee waxaa loo diiday inay gudaha soo galaan ama ay u galaan halkii looga arriminayay dalka ee Villa Soomaaliya. Xildhibaanadan wax ma qarxinayaan, hub ma sitaan, wax kale ma sitaan, qalin keliya ayay jeebka ku wataan. Hase ahaatee xaaladda halka ay marayso daraaddeed ayaa madaxweynuhu, maadaama isagu uu go'aanka u qaato, cid la talisaana aysan jirin, go'aanka uu qaatana uu ka dhabeeyo, ayaa ugu dambeyn waxa uu go'aansaday inaysan xildhibaanaba aysan sooba gelinba. Runtii waa halka ay kala joogaan xildhibaanadii shalayta soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee shalayta u codeeyey kursiga uu ku fadhiyo. Ilaahay ka sokow iyaga ayaa sabab u ahaa, iyaga codkooda ayuu ku yimi, isla kuwii shalayta keenay ayuu albaabka ka xidhay. Halkaa waxaa kaaga cad Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wax rajo ah uusan mar kale kala hayn dalkan, uusan kala hayn inuu mar kale uu kusoo laabto kursiga. Runtii wax rajo ah kama leh, waayo saansaanta muuqata iyo sida ay wax u socdaan waxa ay ku caddaynaysaa, weliba qof kasta oo caqli saliima ah leh waxa uu fahmayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonayn inuu mar kale uu kusoo laabto kursiga. Haddii uu doonayo bajadyo ayuu ka diyaarsan lahaa xildhibaanada, shacabka ayuu soo dhowaysan lahaa, iska dhaadhicin lahaa. Soo dhoweyn iska daaye, xataa kuwii dhintay ayuu soo saaray. Kuwii noolaa intuu ka tegey ayaa kuwii dhintay ayuu soo saaray, halka shacabkii kalena guryahoodii cagaf cagaf maalin kasta la gelinayo, dhulkoodana la iibinayo. Haddaba daawade, adiguba caqlaad leedahee, isu geysa intaa maxaa kuu soo baxaya? Xasan rajo ma ka leeyahay dalkan mise kama leh? Commentiga hoose aan ka arko. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno.
Ninkii Daahir Calasow ahaa ee aad wada garanayseen ee mucaaradka weynaa ahaa, maanta muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Wallaahi waa bilaahi tallaahi, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, magac Ilaahay ku dhaaranayaa. Yaa rag waaweyn baa intay isoo waceen waxay yidhahaan Shariif Sheekh Axmed maanta waa soo cay oo Shariif Sheekh Axmed waa qarandumis Shabaab u shaqaynaa soo dheh. Fiiri bal, aniga Shariif Sheekh Axmed isma wacno, dhegayso, isma wacno. Shariif iyo aniga waxba nagama dhexeeyaan. Waa nin oday oo madaxweyne ka soo noqday. Qarax xoolaha qaranka Shariif Sheekh Axmed ma xadin. Shariif Sheekh Axmed mataqaanaa Ilaahay kuma samadiida ee mataqaanaa.
Runtii waa Daahir Calasow oo aad wada garanaysaan. Waxa aad ku taqaaneen ama uu ku caanbaxay inuu mucaarad weyn u ahaa dowladdii dowladdan ka horreysay ee uu garhwadeenka uu ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee maanta wuu isbedelay, isbedel weyn ayaa ku dhacay. Maanta afkiisa waxaa ka soo baxaya isagoo ammaanaya madaxweynihii hore ee uu cayn jiray. Hase ahaatee marka koowaad aan u soo laabto xeendaabka warbixinteeda. Waxa uu sheegay in inta la soo wacay lacagna loo ballan qaaday, lagu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu yiri buudka kula tumo. Hase ahaatee waa uu diiday inuu soo karbaasho ama uu wax ka sheego. Sheekh Shariif maalinimadii doraata ahayd ayuu hadlay, waxa uuna ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada dalka ka jirta inuu isagu lambar kow uu ka yahay. Hase ahaatee Daahir Calasow wuu diiday. Waxaan ku idhi buu yidhi, Sheekh Shariifku kii aynu naqaanay soomaha shalayto, goormuu noqday qarandumis? Goormuu argagixisada iyo Al-Shabaab uu u shaqeeyaa? Goormuu waxan iyo waxan uu sameeyey? Lacagtiina ma rabo ee haysta. Qofka maanta lacagta diidaya qof kale ma aha, waa Daahir Calasow oo aad wada garanaysaan. Runtii siyaasaddu saaxiib joogto ah ma leh ee dan joogto ah ayay leedahay. Maanta Daahir waxa uu taageersan yahay, la dhacsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halka uu ka soo horjeedo kii uu shalayto godobta weyn uu u galay ayuu maanta mucaarad ku yahay oo uu ka soo horjeeda. Runtii muuqaalo fara badan oo uu kaga hadlay ayaan idiin hayaa. Uu leeyahay Farmaajow raalli ahow, waanu kaa khaldaneen, khalad baa lagaa galay, raalli ahow. Runtii halkaa waxaa ka cad in labada madaxweyne farqi weyn ay u dhaxeeyaan. Midna shacabka ayaa jecel oo soo dhowaysanaya, welibana u kala ordaya, halka ka kalena uu dhibaataynayo kuwii noolaa iyo kuwii dhintayba. Isku si ayuu ula dhaqmay kuwii noolaa iyo kuwii dhintayba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.